Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta kulankan aan isugu nimid ajendaha waa saddexda qodob oo uu guddoomiyaha sheegay. Qodobka koowaad, waxaan halkaan isugu nimid inaan taageerno warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka, gaar ahaan qodobka sideedaad oo qeexayo in wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray dhismaha maamul cusub oo sharci ah oo ay yeelan doonto maamul goboleedka Jubbaland. Waxaad ogtihiin in inta muddo ah ay Jubbaland ku jirtay firaaq dastuuri ah oo ninkii hogaamiyaha ah oo 13-ka sano horjooga ka ahaa uu doorasho sharci darraa uu qabsaday. Doorashadii ayada ahaydna ay golaha wasiirada qaraar ka soo saareen oo waxba kama jiraan laga soo qaatay. Intaa kadib inuu ku madax adkaaday doorashadii sharci darradeed inuu sharciyeysto, kadibna ay xigtay inay maxkamadaha dalka ay waaran u jaraan, la siiyo sumadda eedeysane. Sidaa darteed madaxweyne Jubbaland oo sharciyad haysta ma jiro, maamul Jubbaland oo sharciyad haystana ma jiro oo hadda la ogyahay. Saa darteed Jubbaland firaaq dastuuri ay hadda ku jirtaa. Keliya sistamyada degmooyinka unbaa dhisan oo nidaam maamul baa jiro, laakiin ma jiro maamul goboleed dhisan oo sharciyad haysto oo heer madaxweyne leh ma jiro. Haddii madaxweynihii uu eedeysano noqday oo waaran loo jaray, madaxweyne ku-xigeenkii ay ahayd inuu Jubbaland masiirkeeda badbaadiyo, asagana weli wuxuu dabafadhi u yahay nin waaran u jaran yahay oo eedeysano ah. Dowladdu waxay waqti badan raajicinaysay inuu Axmed Madoobe ka noqdo doorashadii isku caanashubka ahayd oo uu madasha wadatashiga qaranka uu dib ugu soo noqdo, isagoo madaxweyneyaasha kaloo maamul goboleedyada la mid ah inuu dib ugu soo laabto golaha wadatashiga qaranka. Axmed waa diiday, wuu ku adkaystay. Caanashubkii sharci darrada ahaa buu damcay inuu sharciyeysto, sida hadda ka hor uu ku soo caanamaalay. Waxaad ogtihiin 2019-kii inuu dooro sidaan oo kale caanashuba uu qabsaday oo sharci darro ahayd oo la magac baxday saddex iikeen hal aan kala baxay uu ku yimid baarlamaankeeda. Kadibna dowladda xilligaa jirtay ay diiday. Markii muddo uu ku adkaysanayeyna 2 sano sharci darro ah la siiyey, kadibna laba kaloo diriqsha uu ku dirsaday. 4-tii sano markay sidaa ugu dhammaatay oo hal sanoo dheeri ah loogu daray, haddana 4 sanoo sharci darro asagu jeebkiisu uu samaystay, waana midda uu ku muteystay hadda in waaran loo jaro eedeysanaa uu noqdo. Maadaama marka sidaas systemkii uu baaba u ahaa oo hadda system Jubbaland oo dhisan uu jirin, waxaan soo dhaweynaynaa in Jubbaland ay maamul cusub yeelato, maamulkeedana lagu yegleelo xarunta labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waan ayidsanahay. Haddii dowladda ay maanta garowsatay waddadii shalay ay sheegtay maanta ay haleeshay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin in dadka reer Jubbaland rabitaankooda la tixgeliyo, maamul sharci ay helaan loo dhan yahay. Arrintaasoo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan ayna soo dhaweyno una hambalyeyno maamulka yaraanka ee ugu da'yar maamul goboleedyada, SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay ku suntan yihiin midnimada Soomaaliya ay ku suntan yihiin. Muddo ku dhowaad 30 sano ah waxay hoos joogtay maamul ciilqab ah oo gooni ugoosad ah oo soomaalinimadii ka baxay oo gooni u taagan bay ka mid ahaayeen.
Dhibanayna u ahaayeen oo ayagoo maamulkaas ka mid ah haddana ku dhex dhibanayeen. Sida sistamka hadda Jubbaland annagu aan dhibana Axmed ugu ahay, iyaguna niman qabiil ah oo Isaaq la yidhaahday yay dhibana u ahayd. Waxay leeyahay maada inay ka xoroobeen, isku tashadeen, isku xoreeyeen dadka iyaga iyo SNM, haddana ay sharciyad heleen. Ayaduna waa soo dhaweynaynaa, dowladdana waa uga mahadcelinaynaa inay aqoonsatay maamulka Khaatumo. Waxaan kaloo halkaan isugu nimid, waxaan wada ognahay in halkaan ay dowladda ay ku jirto dagaal kula jirta argixisada nabadgelyada Soomaaliya caqabadda ku ah, oo aad ogtihiin inay argixiso caalami ay yihiin oo cid walba ay maanta dhibaato ku yihiin. Ayaduna waa taageeraynaa dagaalkaas argixisada lagula jiro, laakiin waxaan rabnaa dagaalka istiraatiijiyadiisa in la saxo oo dagaalka gobolladoo dhan uu ka furmo oo furmaha ay bataan. Dabcan meelaha hadda ugu badan oo hadda dagaaladu ay ka socdeen waxay ahayd Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Waxaana ka imaanaya caqabado badan, taasna waxaa sababay in Shabaabkii Kismaayo duleedkeeda ka soo baxay iyo kii Gedo ka tegey iyo kii Koonfur Galbeed ka tegey inay kulligood joogaan meesha la yidhaahdo maanta Galmudug iyo Hirshabelle ay joogaan. Haddii ciidanka Gedo jooga la dhaqaajiyo, midka Jubbada Hoose jooga la dhaqaajiyo, kan Koonfur Galbeed la dhaqaajiyo, waxaan dareemaynaa in si fudud looga adkaan karo argixisada. Laakiin haddii hal furun uu dagaalka yahay, ayaguna waxay halkaas furuntahay culayska saarayaan. Arrinta ayadaa marka waan taageeraynaa in Al-Shabaab loola diriro, in la cirib tiro, in la dardargeliyo dagaalka argixisada. Laakiin waxaan rabnaa in dagaalku dagaal saf ballaaran ah oo argixisada lagu wiiqo inuu noqdo hadduu Alle idmo. Annaguna waa ku garab taagana dowladda inaan kala shaqeyno dagaalka argixisada. Waxaan ku garab taaganahay inaan doorashada kala shaqeyno. Waxaan ku garab taaganahay wax walbo ay rabto inaan kala shaqeyno. Waxaa intaas dheer oon rabaa inaan ku daro qodob ay ka hadleen odayaasha iyo gabdhahaba ay ka hadleen. Gedo waxay la nooshahay duruufo badan, duruufahaas oo uu saldhig u ahaa maamul xumada ka jirtay Jubbaland. In mashaariicdii iyo dhaqaalihii iyo bajetkii Jubbaland ay lahayd inay dhibano ka ahayd oo hal nin uu gacanta ugu jiray, oo wax kasta oo xataa dadka Soomaaliyeed ama hay'adaha deeqbixiyaasha ay isku dayaan inay ka caawiyaan dadka reer Gedo inuu caqabad ku ahaa horjooga Axmed Madoobe. Welina caqabadihii ayaga ay sii taagan yihiin, oo isagii oo hadda aan madaxweyne ahayn oo eedeysano ahoo waaran wato qablay jiidanayo inuu weli caqabad ku yahay, oo mashaariicdii uu ka hortaagan yahay, oo abaabulkii dhismaha buundooyinka uu hortaagan yahay oo caqabad ku yahay, oo cid walbo gobolka aan wax tari lahayd ama nolol kusoo kordhin karto uu caqabad ku yahay. Waxaa dadka reer Gedo ay Axmed ku naceen waa xiljacayl iyo xaasidnimo, labadaasuu kulansado. Waxaa kaloo uu waxyaabaha lagu dhibsaday ka mid ah inuusan wax waxqabada lahayn oo bulshadu inuu wax ku soo kordhiyo horey looga qusto. Waxaa jiray buundooyinka gobolka hadda go'an oo muddada 2da sano go'an, hal maalin Axmed kama hadlin, umana istaagin inuu ka shaqeeyo inay buundooyinkan dhismo helaan. Bal iska dhaafay isku day kasto oo abaabul oo la isku dayay in buundooyinkaas dib loogu dhiso ama dhaqaale loo aruuriyo, caqabad buu ku ah. Waxaan rabnaa marka dowladda, annagu waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno, doorashada Jubbaland kala shaqeyno, midda qof iyo codka ah aan kala shaqeyno, wax walba oo dowladda garab istaag u baahan tahay inaan garab istaagno. Annaguna waxaan uga baahannahay dowladdu inayna garab istaagto Oo baahiyaha jiro ay naga garab istaagto, oo ugu horeeyaan buundooyinka gobolka go'aan Buurrubo iyo meesha la yidhaahdo Baardheere, oo ay shacabku duruufo adag wajahayaan, inay dowladda ayaduna wax nagu darsataan rabnaa. Inaan annaga keli aan moogtahay aan sacbinno xigmad kuma jirto, laakiin dadku inay wax isku darsadaan baa macno leh. Dowladduna sidaas sharaf iyo magac u ah. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu arrimaha buundada uu il naxariisla ku eego oo arrimahaas wax nagala qabtaan. Dualidma aad baa umahadsantihin.